Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Dugsiga New Century waa iskuul ka kooban kindergarten ilaa fasalka sideedaad, waana charter school ku yaala magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Qaabka waxbarashadu waa habka aasaaska manhajka adag ee ku salaysan nidaam dhammaystiran oo la darsay. Himilada New Century waa abuuris qaab manhaj ku salaysan STEM oo bixiya waxbarasho firfircoon oo qiraya ama xafidaya asalka ardayga loo diyaarinayo noloshooda iyo siday ugu guulaysan lahaayeen. Iskuulkan oo aan booqasho ku tegay dhowaan ayaan kula kulmay qaar ka mid ah maamulka iskuulka oo nooga warramay heerka waxbarashada iyo guulaha ay gaareen sanad dugsiyeedkii tegey iyo hiigsigooda sannadaha soo socda. Waa kan ugu horeyn Doctor Dido Codley oo warbixin naga siiyey iskuulka New Century.
My name is Dido Cortile, and this is New Century School. New Century School was started 2016 by the community leaders who felt that they needed to provide education and good curriculum, good behavior, so that our kids can learn and get enough education so that they can be successful in this country. So since that time, we have been doing a lot of programs, especially rigor of the academic program. One of the things that we have found when the kids come to our school is to assess them, to find out exactly where they are. Most of the kids who come to our school, some of them are new to the country, some of them come from our public schools and other charter schools. But regardless, it's important that we understand where the kids are at academically. So we provide them placement, assessment. We look at this kid, give them tests in math and reading. Now, based on that, we will plan for them a curriculum, individualized curriculum. In other words, each individual kids, when they come to our school, we have a specific curriculum in reading and math. This curriculum is aligned with Minnesota standard. Now, in addition to the main curriculum that we have, we have also series of level readers books according to the level of the kids. So once our kids come to our school, the beginning, then they are provided that consistently we monitor how they do. Now, since 2016, the beginning of the year, like most of the new schools, as we struggled, to be frank with you, we struggled because it's a new school, a new building. We have small number of students, but still as a new school, we have to learn, we have to do a lot of things. After second year, we built foundation. Slowly by slowly, we built the foundation to the point that by third year, we felt comfortable academically. We have seen the results. So even as late as 2018, 2019, last year, our school was recognized. We did MCA. MCA is Minnesota Comprehensive Assessment that all schools in Minnesota do. So this is one of the
Hayaan magacayga waa Cabdiraxiim Cali Cabdallah, waxaan ka shaqeeyaa New Century School. Aniga waxaan ahay Dean of Student. Iskuulkeenan waa sanadkii afraad baa hadda noo bilowday. Waa iskuul STEM ah oo muxuu ahaa takhasuskeenu waxa weeyaan inaan ilmaha yacni mathka iyo reading iyo science-ka aan muxuu ahaa ka dhisno.
Engineering programkan aan ugu darno. Muhiimaduna waxa waan rabnaa ilmuhu ayaga oo yaryar ay helaan karti ay adduunka kula jaanqaadi karaan. Sidoo kale xisaabta waxyaalaha aanu sameyno kale waxaa ka mid ah ilmaha inaanan u fiirinin fasalka uu dhiganayo, laakiin asaga oo fasalka lixaad dhiganaya inaan haddaan u aragno ilmahaas inuu ilmo aan fahansana yahay oo hore u marsan, inaan siino chance uu ku baran karo waxyaalaha college-ka uu ku qaadan lahaa markuu gaadho. Sidoo kale opportunity-ga aan kala u sameyno waxa weeyaan gifted talented program baan leenahay oon ugu talagalnay ilmaha saas oo kaleeta ee aad muxuu ahaa tacliintooda u koreyso inay uga faa'iidaystaan ayaga oo da'doodu yar tahay.
Waxaa iyaguna goobta kula kulanay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda iskuulku dhigtaan, waxayna ka yiraahdeen iskuulka nala daawada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Harowaaqo. Iskuulkan waalid doonta ciyaalka ilmaha meesha u dhigtaan baan ka mid ahay. Dadkii ugu horreeyey oo bilaabena waan ka mid ahay, oo haddana waxaa ii dhigta afar caruur ah, kalaaska sideedaad, shanaad, afraad iyo midka koowaadba. Iskuulkan dadkii bilaabay oo ugu horreeyey baan ka mid ahay. Marka iskuulkan waan ku faraxsannahay aada iyo aad, isagoo ku yaalla meel fiican oo locationkana uu meel fiican uu ku yaallo. Oo midda kalena waxaa waaye iskuulkan sidiisaba ilmaha noo dhigta iyaguna way ku faraxsan yihiin, annagana waan ku faraxsannahay. Sababtuna waxa waaye waxaan is afgaranaynaa oo afgarasho ahaan marka aan idhaahdo macallimiinta meesha wax ka barta, ilmaha waa yani waxa ay ku sugan yihiin iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo waxa ay dhigtaan waan ka warhaynaa. Iskuulkana waan booqdan, waana la socda mar kastaba. Taasna waxay ii dhiirigelisay ina yani iskuulka ilmahayga waxa ay ku jiraan iyo waxa ay baranayaan ay yani aan ka warhayo. Sidaa awgeed iskuulkan waan ku faraxsannahay 3da sano uu socdo. Waxaana rajaynayaa macallimiinta iyo maamulkaba inay yani sii kordhiyaan iyo sidii hore ay in ka badan, oo yani anigoo aan hadda aan dhaliilaynin, ay waxa hadda ay sameynayaan aada u fiican. Sidaa awgeed yani inay noo wadaan oo sida ay ku wadaan ayaanu jecel lahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waan ku faraxsannahay sida iskuulku hadda uu socdo. Iskuulkana waa iskuul fiican, akhlaaq ahaanna waa iskuul fiican. Marka aad fiiriso si fiican bay wax u wadaan, sidii ha wadaan un baan leeyahay hadda, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Daahir Khaliif. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ii dhigata iskuulkan saddex ciyaal ah. Waxaan kaloo qayb ka ahay boardka iskuulka iyo PTO-ga. Waxaa matalayaa waalidka Soomaaliyeed oo iskuulkan dhigta. Waxaa arday badan oo Soomaaliyeed ayaan waxaan u ahay waalidkooda oo kaleeto, sababtoo ah ilmahayga iyo ayaga way ii siman yihiin.
Magacayga waxaa waaye Sahre Xaaji Khayr. Waan garanaynaa reer Minnesota oo stateka si fiican baa layga yaqaanaa. Maama Sahre Xaaji Khayr baa inala hadlaysa, soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa New Century School. Waxbarashadooda ilmaha aan iyada u ahay baa iga bilaabay iyagoo kindergarten yaryar ah. Maantana hadda midka ugu weyn galaaska lixaad buu igu jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxbarashada waa waxa waaye uma baahnid Afrika iyo ilmaha in loo kaxeeyo meel kaleto. Iskuulka keliya meelo badan baan ilmahay iga dhigan jireen. Waxa waaye waa waxbarashada waa number one.
Macallimiinta iskuulkan oo isugu jira Soomaali iyo Maraykan ayaan iyaguna waxa ay dhigaan ka wareysanay.
First graders, I am here today. I am here today to do my best. To do my best in reading, math, and all the rest. I am here for a better life view.
Alhamdulillah, magacayga waxaa waaye Xamdi. Waxaa jooga hadda New Century School 3 years. I was teaching first grade for 2 years. New Century waxaa ku dartay maxaa ka mid ah is very student centered. Ilmaha, it's very important to the trainings la siiyo the teachers, to the programs that we use, individualized lessons and curriculums, and to the technology that we provide for the students. Last year, maxaa haysanay very fruitful year, and this year, inshallah ta'ala, we're aiming higher. Okay, the kids, mashallah, they use very individualized lesson plans. Some of them use the iPads, the Chromebooks, the computers, and because we are so student driven and motivated, our kids actually perform very high. The turn in homework rate is 98 to 100%, and the exams and the programs that we use, We had a high percentage turnout last year, and we're hoping to aim higher or better this year.
This is Miss Tallman here. I have been teaching first grade here at New Century School for 4 years. So I wanted to just share a little bit about why I love working here. And the first thing is all of our growth and expansions that we have made throughout the last 4 years. So our ELL program has grown greatly, our student body, our staff, our special ed department, and most importantly, our STEM and robotics program. Another reason is that we have great family involvement and supportive parents here. So that is really great to have that. And then also we have a very tight and close community as a staff, and that is what creates a very positive and diverse community here at our school. And most importantly, we all here at New Century School have the same goals and values in mind, and that is to make sure that we embed everything we need to guarantee the success for all of our students here.
Seta hi, Miss Kuzner here. I'm co-teaching first grade with Miss Tallman. I'm a first year teacher here. Some of the reasons that I love to be here is the community has been so involved and so engaged and so welcoming. The students have been phenomenal. They have a variety of different ways to learn. Some learn visually, some learn hands-on, so it really allows the teacher to expand how they teach and teach in a variety of ways.
Magacayga waxaa la dhahaa Mr. Faisal Ibrahim. Waxaan school waxaan u aaday Ohio State, waxaan u aaday engineering, computer science engineering. Waxaan ahay macallimiinta oo New Century. Waxaan dhigaa robotics and engineering. Robotkan aa ujeedaan waxaa laga soo bilaabay pieces yar yar, waxaana dhistay ardayda New Century School. Robotkan waxay sameeyaan waxaa waaye waxay aqriyaan line-anka. Waxaa jiro tartan ay galaan ardayda every year. So tartankaasa waxaa la sameeyaa robot tartana jiro ardaydana ay ka qayb galaan every year. So robotkan waxaan dhisay ardayda. Marka hore way dhisaan. There's a two parts, laba qayb ayaa jirto: qayb oo dhisme ah oo robotka dhisaan iyo maarladan oo kale dhisaan. Waxaa kaloo jiro qayb programming, way program gareeyaan. Waxay ku program gareeyaan robotkan inuu move gareeyo, inuu sameeyo. Waxay weydiiyaan waxyaabaha oo challenge-ga ama ka mida tartamada. Waxa waaye ardayda waxaa la weydiinayaa in ay robotkan ay sameeyaan, markay sameeyaan and then ay program qoraan wax move gareynayo kan oo kale. Programkaaga wuxuu qabto noo sheegi kartaan first?
So it's like Khalid's, it stops on the, like, we have the sensor right here. It stops when it goes to the black dot, and then it goes, and then it stops, and then it goes, and then rotates.
So programkan maanta aan baranayna waxa waaye light sensor aa la dhahaa. Light sensorka waxa waaye colorka kuu aqrinaya. So colorka markuu aqriyo, ardada waxay u sheegaa unbuu sameynaya. Kuwii hore waxay u sheegaa inuu raaco line-ka, kuwan wuxuu sameeya in uu istaago, stop qaato, uu socdo, stop qaato, uu socdo. So go ahead. So as you can see, robotka wuu soconayaa. Markuu black line arko, wuu stop garaynaya, haddana gadaal gadaal ayuu soo soconayaa. Markuu arko black line, haddana light sensorka ayaa akrinaya. So maasha Allah, ardaydana waxay sameeyeen programkii hore maaha mid ka duwan.
Ardayda iskuulka qaar ka mid ah ayaa ii sharaxaya waxyaabaha ay qiimeeyaan maadooyinka ay jecel yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hi, my name is Mushtaq Ahmed. I am an eighth grader and it's my third year at New Century. One of my favorite classes at New Century is public speaking. Public speaking is where we stand up in front of a crowd or a class and present, which helps you get ready for high school and college when you get to those classes. One other favorite class I have is science, because when I grow up, I want to be a doctor. And science will help me achieve those goals. And also, I like that New Century is a STEM community.
Hi, my name is Khalid Usman, and I'm a seventh grader, and this is my third year at New Century School. One of my favorite things at New Century School was going to Mankato.
What we did there was we made engineering structures to help the earth in some way. Another thing that I'm looking forward to is the Metro Transit field trip. What we're going to be doing is we're going to have to go from St. Paul to Mall of America on the Metro Transit trains or buses. I'm also looking forward to UMTYUMP. UMTYUMP stands for University of Minnesota Talented Youth Math Program, which is for advanced scholars that want to take accelerated math.
Hi, my name is Tamar Dahir and I'm in fifth grade. I've gone to New Century for almost 3 years now. My favorite class is engineering because we get to make robots like EV3 and we get to program them. We also go to Lego competitions like City Shaper, which is really fun. When I grow up, I want to be a software engineer. New Century helps me reach this goal by having things like engineering and teaching us how to code.
Hello, my name is Khalid Salah. I'm in 7th grade and this is my 4th year at New Century School. My favorite part of New Century School is our big and loving community. Our community helps each other, support one another, and we also build each other up. For example, our engineering students build stuff for the kindergartners to play with and have fun with. We also involve every student in our community by doing stuff like teacher versus student basketball, talent shows, and many other things. We also add nature. For example, we went to this camping site called Eagle Bluff in northern Minnesota, where we enjoyed the environmental beauty while being cautious of the environmental needs.
Assalamu alaikum, my name is Farhi Hassan. I'm in 8th grade and this is my first year at New Century. New Century is a new experience to me because of the small classrooms, which allows me to speak up more and others too. One of my favorite programs in New Century is STEM, and one of my favorite subjects in STEM is engineering. So far, what we learn is how to program a robot, which is getting us ready for the City Shaper competition. What I'm looking forward to this year is Culture Night. Culture Night is when our school community comes together and embrace and celebrates all different types of cultures. One of my favorite electives in school is public speaking and debate because it gets me ready for my future career as a lawyer.
My name is Abshir Ali. I'm an 8th grader in New Century School. This is my second year. What I like about this school is the various opportunities that are available to us, like engineering, where we do robotics and coding and hands-on activities and one-on-one computers. What's also interesting about this school is how it's environmentally conscious. Like last year, we did a project on recyclable things where we built a project with recyclable items, materials, and that led us to a statewide competition.